Annaga haddaan dhaqanka guud nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiga guurtada ee Jubbooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbooyinka si dab ah masiirka Jubbaland inaan u istaagnay iyo dhisidda dowlad cusub oo Jubbaland ah. Axmed inuusan madaxweyne ahayn aad dareensanaataan shacabkiina Jubbooyinka. Guddiga doorashooyinkana aan kaga dhawaaqayno caasimadda dalka Kenya, halkaana tartan wanaagsan oo free and fair ah kaga dhici doono heerka madaxweyne ee maamul goboleedka cusub ee dowladda Jubbaland. Waa madaxweynihii uu sharci xumaa oo dictatori ah oo jabhad ah, wanaagga iyo dastuurka Jubbalandna jebiyey. Dowlad cusub lagu midaysan yahayna aan ku dhisi doonno caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dariskeenna waxay qabatana aan ognahay. Wejigii labaad oo waxaan u dhaqaaqaynaa sidii ciidamadii aan waagii hore ugu xaraynay Kamanga, dagaalkii wejigii labaad ee Kamanga 23-da bishii sideedaad Augosto 2024, madaxweynihii hogaamin lahaa ilaa 2029-ka ee Jubbooyinka hadduu Ilahay raali ka noqdo. Dhammaan xildhibaanada Jubbaland iyo golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland ee wasiirada ee kabinetka u noqon lahaa Jubbaland inay waajibaadkooda dareemaan, dhalinyarada fadhiga laga kaco, dhammaan ciidamada aan xaraynay macawiisleyda sida dhabta ahna aan u dhaqaajin doono. Shacabkana waxaan u ballan qaadaynaa in ciidamadaas ay gacanta ku soo celin doonaan dhammaan deegaanada maqan, insha Allah. Wejigii labaad ee Kamanga, dowlad cusubna Jubbaland aan kaga dhawaaqi doona caasimadda dalka Kenya, annagoo isku duuban, midaysan, dhammaan beelihii u dhashay saddexda gobol ee Jubbooyinka hore. 13 sano laba degme nin fadhiyey xil uma harin, taa inay dareensanaadaan. Dalkana inaan xoreyno, dowlad cusubna aan ku dhisno caasimadda dalka Kenya. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka aan garaadka guud u ahay ee deegaanada Jubbooyinka, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xiga, maanta qodobo dhab ah oo wanaagsan horumarka Jubbooyinka si dhab ah aan kaga hadlayo. Qodobka koowaad, waxaan u sheegayaa shacabka Jubbooyinka, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Jubbaland dastuuri ah uu sharci ku joogo ma jiro, madaxweynena uma aha dowlad goboleedka ee Jubbaland, inay ogaadaan, waayo wuxuu jebiyey 120 maalmood ka hor in dastuurka Jubbaland sida wanaagsan iyo horumarka iyo daldhiska iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed iyo kan maamul goboleed inuu jebiyey, uusan magacaabin guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Marka ma aha madaxweyne Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed taa inay ka dhereegsanaadaan. Marka koowaad, qodobkii dastuuriga ahaa madaxweynenimada uu ku ahaa inuu jebiyey, maanta madaxweyne uma aha. Annaga haddaan dhaqanka guud nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiga guurtada ee Jubbooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbooyinka. Dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada Jubbooyinka iyo culimo ogdiinka waxaan ugu baaqayaa dhammaan iyo siyaasiyiinta midowda musharaxiinta ah ee madaxweyneyaalka midowda musharaxiinta ee Jubbaland inay soo diyaargaroobaan, kuna soo diyaargaroobaan sida ugu dhaqsaha badan, muddo 15 maalmood gudahooda inay ku yimaadaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, si waajibaadkii nooga saarnaa Jubbooyinka iyo wanaagga horumarka iyo derisnimada labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya, wanaagga iyo waxqabsiga iyo ganacsiga, horumarka dhabta ah iyo wax ka qabashada argagixisada Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada inaan u diyaar garoobnay. Dhammaan jiilka dhalinyarada ee Jubbooyinka ay og yihiin horumarka Jubbaland, in Axmed uu ahaa madaxweyne aan u qalmin Jubbooyinka, laba degmo fadhiyey, Afmadow iyo Kismaayo, aad ogtihiin. Maantana inuu ku kalifay 1960-kii degmadii qaadatay ee Afmadow in ardadeedii ay imtixaanka ku qaataan tuulo Dhoobley ah, si sharci aana ahayn, si dastuuriya aana dhigayn. Dhibaatadaasna ugu talagalay dhaqaale urursi ardadaas, dhaqaalihii ay ku tegayaan iyo gawaarida ay ku gudbayaan, iyagoo dhexmaraya dhibaato badan iyo Shabaab, qaarkoodna imtixaanka ay u fariisan ee sanadeedka. Taa inay ogaadaan ayna ku kalifeen maamulka Jubbaland oo qaldan ragaadiyey horumarka Jubbooyinka. Annagana aan u tallaabo qaadayno dhisidda Jubbaland cusub si uu ugu soo baxo madaxweyne ka khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaan, si dalka aan u horumarino, waajibaadka naga saarnaana iskaashi dhab ahna aan u samayno dhammaan maamul goboleedyada Maamul goboleedyada dariskeenna ah, wanaagna aan ugu tegi doono qaarkood, horena aan ugu tegay aad ogtihiin. Si dhab ah masiirka Jubbaland inaan u istaagnay iyo dhisidda dowlad cusub oo Jubbaland ah. Axmed inuusan madaxweyne ahayn aad dareensanaataan shacabkiina Jubbooyinka. Guddiga doorashooyinkana aan kaga dhawaaqayno caasimadda dalka Kenya, halkaana tartan wanaagsan oo free and fair ah kaga dhici doono heerka madaxweyne ee maamul goboleedka cusub ee dowladda Jubbaland 23-da bishii sideedaad, Augosto 2024, madaxweynihii hogaamin lahaa ilaa 2029-ka ee Jubbooyinka, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Kii Ilaahay u qorana uu ku soo bixi doono. Dhammaan musharaxiinta inta ka maqan caasimadda Nairobi, ilaa waxaad qabtaan fursad muddo 15 maalmood ah inta aan ka dhisayno guddiga doorashooyinka iyo guurtada sida dhabta ah u howlgeli lahayd iyo wanaaggii, maadaama aan diyaarinay dhammaan saraakiisheenna iyo saraakiil xigeenadeena ee macawiisleyda ciidamada sida dhabta ah, dhalinyarada jiilka cusub ee Jubbaland xoreynteeda u dhaqaaqi doona caasimadda gobolkii Jubbada Dhexe, uusan marna ka arrimin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam ee caasimaddii Jubbaland ahayd ee Bu'aale. Waa madaxweynihii dunida caalamka oo dhan, international community, info UN, European Union and African Union, laba degmo ay madaxweyne ugu aqoonsanaayeen, waktigina uu ka dhacay isagoon ka arrimin caasimadii gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar, degmada Badhaadhe, dhammaan isagoon gacantiisa ku jirin. Waa madaxweynihii uu sharci xumaa oo dictatori ah oo jabhad ah, wanaagga iyo dastuurka Jubbalandna jebiyey. Dowlad cusub lagu midaysan yahayna aan ku dhisi doonno caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dariskeenna waxay qabatana aan ognahay. Wejigii labaad oo waxaan u dhaqaaqaynaa sidii ciidamadii aan waagii hore ugu xaraynay Kamaanga, dagaalkii wejigii labaad ee Kamaanga inaan u dhaqaaqayno xoreynta deegaanada, waxqabsiga, horumarka dhalinyarada jiilka wax bartay, waajibaadka ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan dhammaan xildhibaanada Jubbaland iyo golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland ee wasiirada ee kabinetka u noqon lahaa Jubbaland, inay waajibaadkooda dareemaan. Dhalinyarada fadhiga laga kaco. Dhammaan ciidamada aan xaraynay macawiisleyda sida dhabta ahna aan u dhaqaajin doono, dowlad cusubna Jubbaland aan kaga dhawaaqi doono caasimadda dalka Kenya, annagoo isku duuban, midaysan, dhammaan beelihii u dhashay saddexda gobol ee Jubbooyinka, horumar dhab ah oo ballaaran, waxqabad dhab ah leh, tabartii, dadnimadii, ganacsatadii, dhammaan inay garab istaag dhab ah ciidamada u muujiyaan. Jihooyin badan ciidamada aan ka soo dagaalgelin doono, aysan ahayn jihooyinka dariska la ah dalka Kenya keliya, in aan jihooyinka dalka Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin qaarkood oo u dhow una jira 90 kilomitr caasimadii gobolka Jubbada Dhexe, si dab ah aan tallaabo cad kaga soo qaadi doonno, inagoo la kaashanayna dhammaan maamul goboleedka dariskeenna ah, ummadda ay deegaanada ay ugu wada nool yihiin. Sida dhabta ah waxaan jecelnahay horumar dhab ah inaan ka shaqayno iyo dowlad cusub lagu midaysan yahay, Jubbaland midaysan, horumar dhab ah, baaxad leh. Dastuurka Jubbalandna cid jabin karta malaha, caalamka oo dhanna ay og yihiin dimuqraadiyadda iyo isbedelka dhabka ah. Shacabkana waxaan u ballan qaadaynaa in ciidamadaas ay gacanta ku soo celin doonaan dhammaan deegaanada maqan, insha Allah. Wejigii labaad ee Kamanga, horumarka dhabta ah iyo tallaabada cad aan qaadi doonno, annagoo isku duuban, dhammaan guurtada dhaqanka ee Jubbaland, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo brofesorada ah iyo PhD inta haysta, inta BS ka haysta, inta digriga haysata, inta oo caafimaadka wax soo bartay, si deegaanada ay wax ugu qabtaan, horumar dhab ah iyo isku duubni dhab ah inay muujiyaan. Dhammaan dhalinyarada inay dareensanaadaan xilka inay qaban karaan Jubbaland. 13 sano laba degme nin fadhiyey xil uma harin, taa inay dareensanaadaan. Dalkana inaan xoreyno, dowlad cusubna aan ku dhisno caasimadda dalka Kenya, sidii waagii Embakasi ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaasna tallaabo cad aan dalkeenna iyo deegaanadeenna awood buuxdana aan u leenahay dhammaan meel kasta ay ku sugan yihiin. Dhammaan beelaha Jubbooyinka aan baaqaas dhabta ujeedinayo, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda cusub ee Jubbaland. Guul iyo gobonnimo, horumar dhab ah.